Kusoo dhowaada daawadayaal sheekadeenna maanta. Sheekadeenna maanta waxay ku saabsan tahay ninkan oo lagu magacaabo Cali oo sameeyey wax ay dadku ku farxeen. 1920kii Cali aabbihiis wuxuu ahay nin beeraley ah oo laga jecel yahay tuuladiisa. Laakiin nasiib xumo Cali aabbihiis wuu dhintay. Kadib Cali wuxuu bilaabay in uu aado beerta aabbihiis si uu dib ugu falo, maadaama tuuladii ay ka dhacday cunno la'aan, uuna rabay inuu beerta cunno ka soo saaro. Wuxuu arkay beertu inay saa'id u qallashay, qorraxduna ay saa'id u kulushahay. Wuxuu niyaddii iska yidhi meeshaan caadi maahan, beerna ma laga samayn karo, wuuna niyad jabay. Laakiin haddana niyaddii ayuu dhistay. Subaxdii alasaydii ayuuna beerta soo aaday iyada oo ay dadka dhan wada hurdaayaan. 2 bilood kadib Cali beertii way u soo baxday, wuxuuna ku farxay dadaalka uu sameeyey. Wuxuu ku guulaystay inuu beerta aabbihiis dib cunto uga soo saaro, maadaama uu kacayay subax alasay iyada oo ay dadku wada hurdaayaan. Tuulada Cali waxaa ku noolaay ilmo dhibkii ka batay oo aan dugsi quraan dhigan. Waxay go'aansadeen maadaama aysan dugsi dhigan inay dadka kala dhibaan. Subax alisey Cali markii uu ku soo laabtay beertiisii wuxuu arkay in beertiisii laga jejebiyey ayna ilmo uga ciyaareen. Arrinta ay ilmuhu beertiisa ku sameeyeen markii uu arkay niyaddu haddana ka jabay, wuxuuna go'aansaday inuu beerta iska daayo. Laakiin fikir kale ayaa niyaddiisa ku soo dhacay, wuxuuna isugu wacay ilmihii beertiisa uga ciyaaray oo dhan. Wuxuu u sharaxay faa'iidada ay beertu leedahay iyo inay hadhow cunno ka heli doonaan. Iyaguna way fahmeen, waxayna bilaabeen inay beertiisa kala shaqeeyaan. Ilmihii dhibka badnaay ee tuulada ku noolaay markii uu arkay Cali inay beertiisa kala shaqaynayaan, go'aan ayuu wuxuu ku gaaray in tuulada dadka deggan uu caawiyo uuna beerta aabbihiis weyneeyo. Hal sano kadib Cali wuxuu ku guulaystay inuu dhammaan beero beerta aabbihiis inta ay weynin kala ekeed. Lo'diisii iyo arigiisii aaday u cayileen maadaama uu sii jiray haraadiga beerta oo aan loo baahnayn. Dadkii tuulada degganaay markay arkeen beerta Cali siday u baxday, waxay go'aansadeen inay shiraan, iyaga oo isweydiiyey Cali sida uu waxaan ku sameeyey. Cali waa kanaa isagoo soo guray beertiisa cunnadii ka baxday qaar ka mid ah. Wuxuu go'aansaday inuu cunnadan dadka ku wareejiyo si uu sadaqa uga dhigto, beertiisana ay u baxdo. Maalintaas kadib dadkii tuulada Cali aad ayay u bogaadiyeen waxa uu samaynayo. Cunnada markuu siiyena waxay ugu duceeyeen inay beertiisa u baxdo, cunno aad uga badan ay uga soo go'do. Maalin maalmaha ka mid a Cali tuuladiisii ayuu dib ugu soo laabtay isagoo oo wato lo' aad u cayilan. Dadkii tuuladana aad ayay uga yaabeen lo'du siday u cayilan tahay. Kadib waxay go'aansadeen inay haddana mar kale shiraan. Shirkoodii marka uu u dhammaaday waxay go'aansadeen inay beerahoodii dib ugu laabtaan si ay cunno u soo saaraan, lo'dooduna u cayisho sida Cali oo kale. Arrintaasna way ku guulaysteen. Sannado kadibna beertoodii way u soo baxday, tuuladiina waxay noqotay wada beero. Kadib waxay bilaabeen inay dabaaldegaan. Sheekadeennuna intaas ayay ku ekeed ee haddii aad ka heshay like noo saar, naguna soo biir adigoo taabanayo subscribe.